Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo xilligan idinka soo gaaraya magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona kulan loogu duceynaya Allah u naxariistay agaasimihii hore ee telefishinka Somali Cable Cabdifitaax Macalin Nuur Qays ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdishona waxa ay si weyn u taageereen go-aankii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku taageeray qadiyadda Falastiin, isaga oo sheegay in Xamaas ay tahay urur mujaahidiin ah oo dalkooda difaacanaya. Magaalada Muqdisho oo horumar dhinacyo badan higsanaysana waxaa markan lagu soo kordhiyey xarun lagu kireeyay suudka, halkaasi oo inta badan dhalinyarada magaalada Muqdisho xilligan ay si weyn u booqanayaan. Akhbaaraadka dibadda aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha ururka Xisbullah ayaa waxa uu sheegay inay garab istaagayaan Xamaas iyo Falastiin kadib khudbad si weyn loo sugayey oo uu hogaamiyaha ururkaasi jeediyey. Akhbaaraadkaas iyo akhbaaraad kale ayaad ku daawan doontaan warka habeenimo saaxiibayaal. Markana u diyaar garoowa isagii oo dhan.